Shacabweynta reer Somaliland meel kastay dunida ka joogaan, haddaan nahay ciidankii Somaliland, hanoo biqin.
Saaka, saaka, saaka.
Saakay, saakay diyaartay baanku, saaka, saaka, saakay diyaartay.
Maxaad leedahay bayde?
Wallaahi bilaahi 30 ibir.
War Harti magaalada Laascaanood buu ku dabargo'aya. Xabaalihii loo sameeyaa Hartay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aasi jireen Harti markay meedadkooga ka yaacaan Goojacade, meeshii cabsida badneed ee huwantu 9-ka bilood ka cabsanaysay, yaa iminka lagu soo ragaal celin doono ciidamada qaranka. Ayaamaha soo socda waxaad ka eegtaan Gooja Cadde iyo magaalada Garowe. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanayso waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, bilaa caleyk subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Wariye Ayaala Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, bilaa caleyk na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo gaadhsiiya dhammaan kooxii huwantahaa ee jabay. Bal waxay doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubkii ugu cusbaa ku tijaabinaya kooxaha huwanta oo saa ugu duqaynaya. Bilaa caleyk, bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka kule huwanta saakay diyaar tahay. Haddaba wixii hore quba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa huwanta ayaamihii ugu dambeeyey hubabka culus ee noocyadiisa culus ku duqeynaya magaalada Laascanood, iyo la doonayo inay huwantu dhammaantood ku wada shushbeesho. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka kule huwanta saakay diyaarta, hooya naga hooya, idinkaana dalbaday. Bilaa calig, muuqaalkaas in yar ila yara daawada.
Shacabweynta reer Somaliland meel kastay dunida ka joogaan, haddaan nahay ciidankii Somaliland, hanoo biqin.
Saaka, saaka, saaka.
Saakay, saakay diyaartay baanku, saaka, saaka, saakay diyaartay.
Maxaad leedahay bayde?
Wallaahi bilaahi 30 ibir, 10 ibir baan kaga saarayaa baanku.
Waa gartay.
Saaka loo yaabo, saaka loo yaabo, saaka loo yaabo baanku.
Waa gartay.
Ii cabbee, ii cabbee baanku.
Wadinka arkaya, ii cabbe, ii cabbee kulaha. Saakay diyaartay. Kooxihii huwantahay dhammaantood waxay ku wada basbeeli doonaan ama ku maran doonaan ama meydadkooga dhammaantood lagu daadgurayn doonaa magaalada Laascanood, iyadoo la doonaya dhammaantood in laga tirtiro kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, iyadoo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku soo urursadeen duleedka magaalada Laascanood, iyadoo la doonayo hubka noocyadiisa culus in huwanta lagu duqeeyo, lagu dhahdo hoo hoo hoo, idinkaana dalbaday. Haddaba huwantii cabaadkooga iyo balabalkooga iyo bayhoofkooga wuxuu ka baxayaa magaalada Laascanood, iyagoo le maxaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad inuugu kiciseen huwaney? Waa nagaa adhaxdi ka jabnay, waa nagaa dhammaanay, haddaanu hartinay waanu dhammaanay. War Warsangeli waa dhammaaday, war Majeertan waa dhammaaday, war Dhulbahanta waa dhammaaday, war Harti wuu dhammaaday, war Harti magaalada Laascaanood buu ku dabargo'aya. Xabaalihii loo sameeyaa Hartay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aasi jireen Harti markay meedadkooga ka yaacaan Goojacade, meeshii cabsida badneed ee huwantu 9-ka bilood ka cabsanaysay, yaa iminka lagu soo ragaal celin doono ciidamada qaranka. Ayaamaha soo socda waxaad ka eegtaan Gooja Cadde iyo magaalada Garowe. Ciidamada waa loo kala qoodeeyey, iyadoo la doonayo in huwanta meydadkooga saa looga dul tallaabsado. Waayo waa Harti, waa kuwaya, waa Warsangeli, waayo waa Majeerteen, waayo waa Dhulbahante. Dhammaan Harti oo dhan looga kala reebi maayo. Meydadkooga ciidamada qaranka ayaa ka tallaabsanaya. Iminka had intan yari waa juqojuqayn ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay kooxaha huwanta ku juqjuqaynayaanay isleeyihiin madaafiicda kurida ee maatidu ha ka qaxdo. Iminka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya magaalada Laascanood toosu gelayaan, waxnana kamay hadhin. Dagaaladii waa kuwa, bisha waa taa dhammaatay. Huwaney, idinku haddaba meeshaad geli lahaydeen iyo meeshaad hoy ka daydayan lahaydeen idinkaa yaqaana, idinkaa rabbigii rasaas ka beriyey. War ku raaxaysta riinka kaarayaasha, hubka iyo noocyadiisa culus. War intee la lahaa huwanta, war nabadda qaata, war fadhiya, way diideen. Hadda dabargu iyo abid ugu weynaa waxaan ka baqayaa Harti marka ay maqlaan magaca Isaaq in ay shuban iyo broyortan ay isku sii daayaan, inay kaba xanaaqaan isir ilaa ka asir, awow ilaa ka awow, in Harti magaca Isaaq dambe uu ku xanaaqi doono oo odhan doono: "Tooba yaa Rabbi, Ilaahayow, tooba yaa Rabbi, waa nagaa Isaaq isku dhiibnay, haddaanu hartinay waa nagala adkaaday." Saasaad odhan doontaa. War Daaroodba habeen habeen baad ka sheekeynaysaa, bannaan cad maalin la mariyey. Hartina meesha ay Daaroodkii mareen waaga ayuunbaa imikana la marinaya. Haddaba ciidamada qaranka waxaanu leenahay meel kastoy joogaan, war ciidamada qaranka hala taageero, war taakulayn ciddii wax ku taakulaynaysa bilaa caley hala taagureeyo. War Somaliland weligeed lagama guuleysan, iyadunbaa guuleysata. Caalanka tawxiidka mid aan hayn magaalada Laascaanood ka baban maayo. War ilaa Garow waanu doonayna inuun calankayga tawxiid kale ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay in aanu ka babino magaalada Garowe. Waana noo ballan in ay Garowe dadkooga qaxaanay maati noqdaan.
Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo socdaan kooxihii huwanta. Haddaba maxaa u nafa? Haddaba daawadayaal, waxaa la qoondaynaya in dagaaladii abid ugu cuscuslaa ay magaalada Laascanood ku dhex mari doonaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in huwanta ee nabadiidka ee argagixisadu horkacayso in ay magaalada Laascanood ay ka sifeeyaan. Ninkii haddaba Cabdimadoobaha waxaa la sheegay, maadaama ay maqleen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland abid ugu tirada badnaa ay keeneen duleedka magaalada Laascanood iyo hubkii ugu casriyeysnaa ee la geeyey jidda hore ee dagaalka. Haddaba huwantii waxaa soo kala dhex galay khilaafkii awid ugu xooganaa, iyadoo la sheegay inuu Cabdimadoobe uu doonayo inay huwantu ay iskaga baxdo magaalada Laascanood, maadaama ay ciidamada aadka u tira badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascanood ay Jamhuuriyadda Somaliland soo dejisay, iyagoo la sheegayo inaanay huwantu haba yaraato u baabac dhigi karin ciidamada intaa leeg ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ciidanka qaranku doonayaan in ay afka iska mariyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, iyadoo la doonayo meydadka Harti dhammaan in saa loogu daadgureeyo, la kala garan waayo mar waxa macagaf baa guraysa mise bili-aadan baa guraya. Intaasaa la doonaya. Aarsigii ciidamadayada aada qowracdeen, bahdilkii aad dil aada u geysan jirteen ciidamadayada, tii baa inoo ballana. Hartiyo, la isku naxariisan maayo, annagana aanoo naxariisanina. Naxariis waa lay ka tahay. Awal hore dad naxariis Hartiyood naga heli jirteen, maanta wixii laga dambeeyo annaga naxariis naga heli mayso. War waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, huwanta farxadda iyo reyreynta ay ku jirto magaalada Laascaanood waxaa bedeli doona oohin iyo murugo, meeyadkooga oo ku basbayla magaalada Laascaanood, dhaawacooga oo loo kala guro magaalada Garowe ee dhulka Hartiyeedna uu noqon doono dhul Isaaq iska leeyay. Iyagaa ka talin doona Jamhuuriyadda Somaliland. Gul iyo gobonimo meel kastay joogaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay gaashaankiina layma keeno cadowga, weligiiba waad ka guulaysan jirteene ka guulaysta insha Allah. Cadowga xuduudahayga kusoo duula, anagu dhulka ayagun baanu doonaynaa. Dhulbaantana waxba ka dooni mayno, kana aar jaran mayno, xasuuqi mayno, dhibaato kuma hayno. Dadka reer Dhulbaante ee lagu soo duulay ee magaalada Laascanood ay huwantu kusoo duushay, argagixisada horkacayso, ayuun baanu ka xoreynaa. Annaga xuduudaha iyaga waa muqadis, cid aan maanta dhul ku haysana male, xuduudaha iyagun baan asturanna. War bilaa caleyg, muuqaalkaygan huwanta dhammaan shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo qadiyadda Somaliland nacab, ha la gaadhsiiyo muuqaalka oo ha loo like gareeyo oo ha loo share gareeyo oo subscribe-ta channelka. Bilaa caleyg, 10,000 wax yar baa inooga hadhay. 10,000, bilaa caleyg, channelka YouTube-keena ina gaadhsiiya, wax yar baa inooga hadhay, inagu tuura. Xagga Facebook page-kana dee 20,000, bilaa caleyg, dee inagu tuuro. Muuqaalka noo like gareeyo oo share gareeyo oo followda, bilaa caleyg, ha nagala baqaylina oo dee na gaadhsiiya, nagu tuura. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Wirsida TV iyo Ayaan la Cabdo idile sidaa iyo fi amaanillah.